Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Insha Allah bismillaahi kariim, way socotaa, howluhu waa socdaan. Waa aragtaan dee beenta iyo borobogandaha lala socdo waxa socda. Aan idiin daliisho insha Allah bismillaahi kariim, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku fogaan mayno ee waxa weeye, mar haddaad maqashaan bariga Burco, bariga Saaxil, galbeedka weydhadaan, maaha annaga. Horena waan idinku sheegay, niman Habar Jeclaa maaha, waa nimanka huteel Guuleed iyo Casood fadhiya ee kala qaybiya dadka weeya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad baa soo hadhay. Waxaynu ognahay Gacan Libaax meesha la yidhaahdo in reer leeyahay laga Garxajis, dhallinyaradoodii iyo waxgaradkoodii iyo jamaadoodii hore iyo ay arkeen inaan dan meesha naf u oole ay galeen. Ina Biixina waxaa la yidhi inan la kacday, inan la kacday dhegad horey ku nabad gashay dheged. Ina Korandhaqalena uu deenayo inuu ka dhigo muxuu ahaa beelo uu ku geliyo. Already nin baa wuxuu yaabay oo wuxuu yidhi: "Warniyow, neefkaanu gowracno, neefkaanu birayno, maxaa qulaanquljaha xagga hore maraya? Kaanu biraynaba maxaa qulaanquljihiisa xagga hore marinaya? War xabaddii dhacdaaba maxay Habar Jeclo ugu dhacaysa?" Dee waa dulmi waxaan ka hortaagnayd. Xabaddii dhacdaa Habar Jecla qabsanaysa, waayo dulmiga waa number one. Ka warrama xabaddii dhush tidhaahdaa, xabadda iminka laga soo rido Gabiley, mid Burco iyo Qoryaale iyo agteeda maraya Caynaba oo Habar Jeclo iskaga dhacaysa. Waayo reerkii dulmi baa Ilaahay daba dhigo, Ilaahay xaqii buu ka abaa inay degaankooda dib ugu soo noqdaan oo degaankoodii iyo deriskoodii unbay la dagaalamayaan. Waa cajaayib, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, waxaynu arkaynay niman salaadiin sheeganayayoo lahaa aynu soo uruurino oo aynu uruurino nabadgelyada oo aynu u tagno. Waxaan leeyahay hoosaasaa wadaa, hoosaasu ayaa wadaa. Cid idiin imanaysa, cid idiin imanaysa iyo cid aa u tegaysaan ma jira. Xabad baa laydinla dhacaya. Aan sababtana idiin sheego, ilmaadeerayaalow, maanta haddii aad intaad qofkii dhibaatada iyo dulmiga iyo xasaradda iyo munaafaqadda iyo dagaalka wada aad aragtaan, qofkii lagu waday baan sii dulmiyayaa, dee annaga meel laga isticmaala maanaan arag. Dulmiga ina Biixi baa wado, Koran baa wada, oo mujrim baa wada, yuhuud baa wada, oo Habar Jecel iyo Habar cumaamadahooda iyo siyaasiyiintoodaa wada. Marka ugu horreeya bal reer walowba, Habara wala intaadan Garxajis u tegin, Habar Jeclo intaadan Garxajis u tegin, bal reer walowba isweydii halkaad ku socoto iyo waxaan kaa khaldan. Ummad isa saxaysa yaan u tegayaa adig iyo wada khalada, dee waa laga wanaagsan yahay. Bal intaydaan uba tegin reer walowba isxisaabi. Ilaa Garxajis uu xisaabtamayaa oo xisaab buu ku galay buuraa, iskamuu gelin, xisaab buu ku galay. Bal reer walowba xisaabta. Maya, waxaa jira dastuur sheegaya in la isugu tago beelo. Dee me dastuurka aan iskuba tagne, dastuurkii sheegaya ma Habar Awliya Habar Jeclaa? Bal beentaan iskula wareegayne. Bal Habar Jeclay, adigaa fidmadan ka koowa oo ninkan buuraa geliya barooranaya waa Saleebaan Yuhuud. Markuu arkay in guriga loogu imanayaan u diray isaga iyo mujrim. Waxba ha warwareegaalaysanina, wallahi Hargeysa ka dhacaysa. Waxba ha wareegina, guryaha Saleebaan Yuhuud iyo waa la isugu soo gelaya. Inamada yaree baarlamaanka iyo ilmadeer degaanka ee iyagu mushaharkooda ee haysanaya, wax mushahar la yaayo, wax baarlamaan la yaayo, wallaahi ma jiraan. Waayo nin waliba tiisuu ka hadlaya, tiise ayuu ka hadlayaa. Reer waliba maamul buu ka samaysanaya degaankiisa. Xaafadina xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad weyn. Habara washa u tagtay, Habar Jeclada u tagtaa.
Ee halkaa ugu tagtaa gashi iyo godobtoona male. Nimankaasina waa isdifaacaya sida Dhulbaante, waayo meeshan Habar Jeclo iyo Habar Awal munaafaqad beenbeena ayay ku haystaan. Maantana dantii guud labadoodaa iibsaday inay ganacsatadooda iyo siyaasiyiintoodu wada shaqaysanayaan idiin sheegaya. Qaarna Omaar baa laga qaybiyey, qaarna Dahabshiil baa laga iibiyey. Ummadda Ilaahay ma Habar Awal iyo Habar Jeclaale? Waaryaana, waar ma ummadda Ilaahay ma Habar Jeclay Habar Walba doonaysa inaad yeelataan? Isaaq iyo ummadda idinla degta wallaahi baanay noqonayn, oo bilaahi oo tallaahi oo inaydaan bilimada daawanayn baa wallaahi. Dhulkaa la soo dhigayaa, dhulka ama dulmi ku shaqeeya ama aabbihiin ku shaqeeya. Waa Hargeysa, waa la isugu soo gelayaa, every boardkay qabsanayaan, waad ogaan doontaan. Garxajis xaafadihiisa isagaa qabsanaya oo maamulaya. Ciddii ugu tagtaana gashi iyo godob male. Ogaada, waa jihaad weyn. Intaanay qus odhan ayaan idin idhi, war ordo uga soo baxa, dadkaasi waa kacsan yahay, degaankooda ilmaad reer uga soo baxa. Waa la weerarayba markiiba mid habar iyo mooye laba Habar Jeclaa balq difir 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 difir. Maxaa kaa horeeya? Ma gurigii hooyadaaba? Bal maxaa kaa yaal? Bal kaagiibaa dayacan oo baaba oo lasoo ku baataynaya, garan maayo. War degaankiina ku noqda. Waxaa lay sheegay kuwii laga soo qaaday malaa Gooja Caddii eriyada way guureeyeen. Qaar Habar Jeclaa baa guureeye, iskaga tegay gawaanidii, qoryahoodii qaatay. Haddii ay jirto, nimankaa waa u mahad celinaya. Haddii ay jirto waanaan u ducaynaya. Kuwa Gooja Cadde fadhiya iyo kuwa meelaha kale fadhiyana waxaan la degaankiina qabta. Meeshan wax maamul la yidhahdaa ma jiro, meeshan waa layna qabsaday. Waxaa u shaqaynaysaa balina waliba isweydiin. Tusaalaan idin tusaya ninkii gaadhiga qarankaa waday ee qaranka ku jiray ee reer Yoonis ee aad arkayseen yaa ee uu gaadhigu Caynaba kula dhacay ee labaduna ku dhintay, isna jajabay, sagaalkuna dhaawac noqday, ee la yidhi iska bixi sagaalkii dhaawaca ahaa iyo labadii dhintay, isagiina silsilad lagu xidhay. Ma waxaasaa qarana waaryaara? Habar Jeclo, ilaa waad indhalaadahay ama boqol eexayso, cidda doonta eexayso, magacaas taa waa magacii Habar Jeclo. Qoriguna aabbaha iyo hooyadaabaa aday kuu taalla. Annagu waanu kula talina, cid odhan maayo hebelow iskaga bax iyo hebelow iskaga baxe, waxba aniga hayga siinina. Xabadii la ridaaba Habar Jecla eeganaysa, waayo waa dulmi dee, waa dulmi. Dulmi baa laydin daba dhigay, degaankiinnii baa laydinku sallida, deriskiinnii baa laydinku sallida, dantiinnii baa ilowdeen. Bal maa yahay markii ninkii dhaawaca ahaa la yidhi iska bixiyo lacag badani, wixii baa la duldhigay. Qaranka ay sheegaysaan waa kii. Bal kan tallaagada iminka la geliyey yaa loo aasaa? Bal ninkan gale iminka tallaagada ku jira ee ina bixina yidhi maktii ma bixinayo, yaa loo aasaya? Bal ina bixiyo yaa loo aasaa? Inaad kalab tahay waxaasaa daba Habar Jeclo idin haysataa. Weli waa nidir nidir leedin, weli nidir nidirtii baa wadaan. Marka waxaan idin leeyahay, war Ilaahay haddaa garanaysaan oo dad islaamitihiin, Habar Jeclo, ummaddii idin aragta idinkiiyo Habar Awal, salaadiina ma lihidin, dhaqan ma lihidin, dad ma lihidin, siyaasiyiin ma lihiin, degaankiinnii iyo deriskiinnii baa Ilahay idinku sallida. Ma garanaysaa? Deriskiinnii iyo degaankiinnii unbaa Ilahay idinku tusa. Qaar baa ilaa reerka waa la falay, wallahi inaan mir fari ku jirin, waa nacasiyo. Waalida iyo nacasnimada hadday isku kaa darsanto dee waa lagu ceeboobaya, ila ninka wuxuunbaa asturee. Fudayd iyo nacasnima isku darsatay. Miidiyahay ka qalaadaya, miidiya yay ka qalaadaya, waqaa xabadii dhacdana iyaga ku dhacaysa. Waa cajaayib, waa cajaayib. Markaa waxaan leeyahay, meeshan cidda khaldan waynu aragnaa. Waryaara, waa Habar Jecla iyo Habar Awal weeyo munaafaqad isku raacay. Run baan adigu idiin sheegaya, waana daliil socda wey. Dulmi bay isku raaceen, way dulmi bay Habar Jeclay Habar Awal isku raacday. Ummaddaa waqooyiga degta, ama Isaaq dheh ama Samaroon dheh ama Ciise dheh ama Harti dheh, inay gumaystaan Oo siday doonaan ka yeelaan. Bal dhaybar ba u xidhan, dhaybar oo waa Salebaan Yuhuud, dhaybar ba u xidhan. Saakuu hadlayo, Faratoon buu mahadnaqay oo nimankaa madaafiicda la dhacayo. Faratoon Dhulbahante ma kuu noqonaya yo naf ma kuu noqonaya? Idinkaa baan idiin dhiib. War Faratoon wax ma inoo noqonaya dee bini'aadmi? Waa maya wey. Waa yahay sidii kii badha saabkaa u magacaydeena Jigjiga yar aa uga furteen, muxuu ahaa xafiis aad tirahdeen waa kan xafiiskii Sool ya hadda waa Jigjiga yar iyo guri looga kireeyay xafiisa. Markaasuu kule waa kan. Bal ikhyaaligaa ku nooshiin ka war, ikhyaaligaa ku nooshiin bal ka war. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin hayaa, inan baa mala ay la baayactameen oo maxaa la yidhaahdaa, magac bay lahaydoo waxbay ka sheeg sheegtayoo waa lala baayactamayoo kaali baa layidhi Hodan Biixi baa ku doonaysa. Bal dhibaatadayna haysata ka hor. Bal ilmaada reer inaanu rogmad wadno oo rogmad aanu ku soconno oo aanu baaba'ayno, taasunbaa caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay saaka aan saaka isoo geliyey, yaynaan been iyo brobaganda la wareegine. Garxajis waa laga gardarayay oo 32 sannadood buyna daawanay. 32 sannadood wuu tanaasulay. Tuurba Cabdiraxmaan, Ilaahay naxariista jannaa ka waraya, kabaa lagala baxo. Wuxuu yidhi waan u tanaasulaya waxaan dugaagta. Wuu iska tegey. Markii ay yimaadeen kabaabiga keeneen ayaa la yidhi urura ku fura. War dadku ma stupid ba? Bal Habar Jecliya Habar Awale caqligaasaad keentay, stupid baad mooday dadka. Ila idinkaa keenay waxaan idinkaa keenay. Markaasaa weliba isu nacamlaynaysaa, odhan maysaan. Markaasaa Suldaan Xasan oo yidhi ninka doorasho madaxtooye mooye wax kala qabsanay, ninkani wuu noo qabsoomi waaye oo annagu imikaba shaqo kuma lihin, ayaa imika munaafaqadii ololeynaya. Bal Habar Awalay, bal Ilaahay baan ku dhahay waxaad samaynaysaane. Ninkii lahaa shaqa kuma lihin yaa bahashiiba u ololeynaya, marba odayaal soo guraya, hubiyo hiddo, hubiyo hiddo, kaale Habar Jeclo, kaale caynka. In dadku idin daawanaya soo ma aragtaan? Ma dadka ma stupid baa moodeen markaa? Markaa Gacan Libaax way fog tahay oo waliba waa sahalay. Hargeysa u diyaargarooba oo Berberaha loo diyaargarooba oo Burcaha loo diyaargarooba. Been idiin sheegi maayo. System baa lala dagaalamayaa, system reer maaha, waa system laylada qaaxo, tiibay, qufac dherer, qabri iyo qaduun, xabaalo fag, kafan uriye, meydjiita lala dagaalamaya. Been idiin sheegi maayo, rijiintaasaa lala dagaalamaya. Qabri iyo qaduun baa lala dagaalamaya oo nimanka waa Saleebaan Yuhuud, waa la gubaya gurigiisa. Ina Kaahin gurigiisa waa la gubaya. Korandhakle waa la gubaya. Ina Waran Cadde waa la gubaya. Faysal Cali Waraabe waa la gubaya. Cali Mareexaan waa la gubaya. Nin kasta oo munaafaqad soo waday 32-ka waa dil wey. Anaa runta idiin sheegay. Meel kasta oo maamulkaasi joogo, saldhig kasta waa qabsanaysaa nimayo Garxajis. Shuuciyadaasaa tihin, waa shuuciyad, shuuciyad Jaynahaasaa tihin. Meel kasta gurmadku uga imanayo, saldhig kasta ku dareera, saldhig kasta ku dareera oo dila taliya haysta. Weliba gube batroolta soo qaataan, saa ku shubaysan ku maydho. Wax baktiyaha la waayay isagii ayayadii iyo hooyadiiba, waayo dulmibu ayaa lagu soo rartay. Ka la rarayaa ka xun ka aasaysaan. Nin diraysito oo Habar Jeclaa waa dil weeye. Runtaan idiin sheegaya anugu, shaqa Ilaahay kuma li gashi iyo godob wallaahi male. Waayo wax maamul la yaa ma jiraan, wax maamul la yidhaahdaa ma jiraan. Ogaada, gube waa uura wey. Waxaasaanu aanu 33 sannadood idinkala hadlayn. Markaasay aalad iska soo galeen, aalad, aalad. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay ku tashadeene wa dadkan miyaan Ilaahay abuuran? Haddii dhalinyaro iyo wax ay ahaan lahayn ciil ma qabeen. Waa dhaybar, waxay doonayeen rag dad saa u galaan. Waa dhaybar wey, waa dhaybar weeyaan. Ma garanaysa? Markaa nimayow shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada Garxajiso. Oo haddaad buurtaa ka soo baxdaan oo aa isdhiibtaan oo xumaamada idiin yimaadaan oo nacnac laydinla soo dao, khayra jabaankii laydinku mudo, Waxaa u diyaargarooda in laydin gumaysto, u diyaargarooba oo waxaa u badheedhee inaa slavery aa noqotaan oo u diyaargaroobataa. Run baan anigu idiin sheegayay, maalinta buurtaa ka soo baxdaan addoon laleeyahay oo reerahaas ku shaqaystaan u diyaargarooba inaad noqotaan. Haddii kale waxaan idin tusayaa Habar Awaloo idinku daba fayshan oo aan meesha gubin, waa cagahoo dhulka lagu yara hayo. Habar Awaloo kule aan meesha gubno, iyagu yaacayaba adigu aad gacanta hayso may. Taasi waa futurekeeniya ka daad leedahay baan tusaya. Way nimankan aan aqaantay, caqli male, caqli male. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay Ciise Muuse. Ciise Muusow, Ilaahay degaan buu kugu beeray. Munaafaqad baa lasoo karkarinaya. Wuxuu idin leeyahay nimankana degaankiinay kusoo socdaan. Haddii aad lug ku darsasto, waxaad ogaataa dekadaasina inay gubanayso, Berberena dhulka dhigmayso. Taasaan idinku bishaaraynaya idinkana. Haddaad si caqli keentaan oo aad nabadda ka shaqaysaan oo systemkaasaa lala dagaalmaya dhinac ka soo gashaan oo dhinac idin dishaan oo wixii aynu isla garanay dulmiga wada oo aad og tihiin ka shaqaysaan, waxaan u malaynaya inaa idinkuna badbaadaysaan. Haddiise laydin soo kacaysto, waxaad ogaataan Berbere inaan la wada online. Wax badan yaa sheegateene dadkii lahaa claim garaynayaan. Claim ku seexda oo idinkuna kusoo toosa, ku seexda oo idinkuna kusoo toosa. Waayahay, waxaynu ognahay beentii inay soo dhammaato. Wax la yidhahda laan la yidhahdo halkaasay ku dhammaatay. Laan way dhammaatay, way ku daysay. Awal horena bug bay haydeen. Dee been baa lagu qarinaya, been baa lagu qarinaya. Awal horeba inay bug ahayd oo aan laan jirin oo system laysu samaystay ahayd. Wixii laysu samaystay dee wax u eg ekaa, wixiiba koranka iyo mujrim iyo yuhuud ayaa jeebka gasho oo yidhi wax kastaaba waa annaga.